Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan baaq ka diro halakan nabadeed oo ku saabsan arrinta colaadda beelaha walaalaha ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dureera, degmada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, oo halkaa maanta ay runtii dagaal aada u foolxun u ka dhacay. Waxaa nasiib darro weyn ah in dad walaalo ah oo ehel ah oo isku degaana oo isku daaqsina oo iswada dhalay inay isku laayaan maanta iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan. Halkaas waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadkaas walaalaha ah, ugu baaqayaa in colaadaas la joojiyo gebi ahaanteedba, nabad la qaato, colaadaasna iyo dhacdadaas foosha xunna aanay dib usoo noqon, la dhowro xasiloonida iyo deganaanta degaanka. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaad iyo dhiig walaalkaa waxaa laga dhaxlaa cadaab iyo burbur iyo baaba ee wanaag kuma yimaado. Waxaan dadkaas ugu baaqayaa in nabad la qaato, la xurmeeyo bisha Ramadaan oo bil barakeysana, arrintaas nooc kastoo ay tahayna la joojiyo oo Ilaahay looga boqo. Waxaan aada uga xumahay kana tacsiyeynayaa dadkii halkaas ku dhintay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u naxariisto, jannadii geeyo. Kuwa ku dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maamulada gobolada Sanaag iyo Highland iyo qeybahooda, booliiska iyo hay-adaha kaloo amniga oo daraawiishta oo ay saraakiishii iyo ciidankiiba hadda joogaan goobta ku sugan yihiin, waxaan farayaa inay ammaanka adkeeyaan, ereyadaas ammaankeedana iyagu la wareegaan, cid allaale iyo ciddii nabadgelyada lidku ana ka hortagaan. Isimada, cuqaasha, waxgaradka gobolka, goboladaas Sanaag iyo Highland guud ahaan iyo ereyada iyo reer Puntlandba waxaan ugu baaqayaa iyagana inay ka qayb qaataan sidii hawshaas loo xalin lahaa oo dhaqanku ahaa oo dadkaas walaalaha ah loo heshiisiin lahaa oo arrintaas meesha ka dhacday meesha looga saari lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qayb qaataan oo ay ka qayb galaan. Bulsho weynta guud ahaan goboladaasna waxaan ugu baaqaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, qeybahooda kala duwan ee wanaagga iyo xasiloonida ka qayb qaataan. Nabad baa ina deeqda iyo wada deganaansho iyo ehelnimo. Fursad in dadkaas ehelkaas dagaalaan ereyadaas kama jirin maanta, mana ku habboona, marnabana ma habboona dad walaala ah oo muslina oo ehel ah oo darisan inay isdilaan. Hase yeeshee wixii dhacay hadda waa dhaceen. Waxaan aada u boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, la tanaasulo. Si gaaraan ugu tacsiinaya qoysaska ay dhibtaasu si gaara u gaartay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dulqaataan, inay ku samraan qadarka, in aan khalad khalad laga dabageyn, nabadgelyadaas la qaato. Mar kaleeto hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta waxaan ku bogaadinayaa sida deg deg ay uga jawaabeen. Mar labaadna waxaan rabaa inaan ku adkeeyo inay waajibaadkooda gutaan oo aysan cidna uga haybeysan. Aada iyo aad ba umahadsanti.